Wakiilka golaha deegaanka Dhammaajaaley oo ka tirsan maamul goboleedkan Gaarisa, Mudane Diiriye Barre Cabdi, oo usbuucii lasoo dhaafay kusoo wareegay deegaanka laga soo doortay, ayaa sheegay in halkaasi ay ka jiraan baahi badan, wuxuuna marka hore si kooban uga hadlay xagga arrimaha nabadgelyada.
Xagga nabadgelyada, xoogaa nabadgelyo la-aan ayaa jirto oo waxaa nagala soo galaya xagga Soomaaliya. Waxaa kaloo jira qolo iska burcad ahoo jidadka taaganna way jiraan oo dadka iska dhacayo, gawaarida dhacayo. Xaggaas waa xagga nabadgelyo la-aanta. Marka waxaan ka codsanaya dowladda xagga security-ga inay wax ka qabato, nationalka iyo maaragta countyga inay wax ka qabtaan ayaan ka codsanayaa, oo dadweynaha ay nabadgelyo helaan. Xagga tacliinta, iskuulladanada badi Soomaalida macalimiin waa ku yaryihiin. Marka Kenyada hoose noogu imaanayana way noqdeen security la-aanta dara awgeed, nabadgelyada la-aanta awgeed. Marka iskuullada badi macalimiin ma haystaan. Marka waxaan ka codsanaya county government, dowladda countyga, inay macalimiin si deg deg u qoraan, si maaragtay macalimiin loo baahida macalimiinta loo buuxiyo. Haddaan u kaco xaggii caafimaadka, waxaa baahida weyn ka jirta waxaa weeye daawooyin ma leh, dispensaryyaal ma dhisno, kuwii dhisanna waxay laayihiin daawooyin, qalab iyo health personnel iyo dadkii dhakhtariintii iyo nurses-kii ka shaqeyn lahaa isbitaalada lama hayno. Xaggii veterinary-ga haddaan u imaano oo xoolihii aan dhaqanaynay, roob ayaa da-ay, aaran baa la helay, Ilaahay nimcadiisa baa la gaaray, laakiin waxaa loo baahan yahay daawooyin oo shilintii iyo cudurada soo babaxaya oo roobkii waxaa la imaanaya, daawadiina ma haysano. Marka qolada u xil saaran veterinary agriculture inay maaragtay dadka ay soo caawiyaan, ay daawo u keenaan. Xagga beerahana, dadkii dhulkii dhul abaar buu isku ahaa, dhulkii dadkii beere ayay qoteen. Marka waxaa cayayaan ayaa ka dhiwaaya beerihii. Marka in daawo loo keena ayagana aada ayaan uga codsanayaa. Wardka Damajale markaan ka hadlaa, wuxuu ka fog yahay webiga oo main source of water ah 300 oo kilometer. Marka meesha meelaha waxaa loo baahan yahay, haddii la rabo in biyahaas maaragtay dadka laga caawiyo, in ceelo loo qodo. Marka waxaan u baahannahay in ceelashii la qodo,